Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Wararkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Maraykanka sangaare Donald Trump oo cunaqabateen dul dhigay qaar ka mid ah madaxda wadamada reer galbeedka. Haddaba cunaqabateentaas qaar ka mid ah madaxdaasi ayaa si kulul u weeraray. Ma waxaa jira in Maraykanka iyo Midowda Yurub ay doonayaan inay kala guurayaan? Inta badanna urur goboleedka ama ururka Midowda Yurub ayaa sanadii u dambeeyey si weyn u dhaliishanaa habdhaqanka madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Maxay tahay warqad uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Rubio ay si weyn uga caroodeen madaxda Faransiiska, Jarmalka iyo UK? Iyo wararkii ugu dambeeyey ee sida madaxweyne Donald Trump iyo xulafadiisii muhiimka ah ee reer galbeedku hadda isu seegan yihiin ayaanu iskula soo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Wargeyska ka soo baxa wadanka Ingiriiska la yirahda The Guardian ayaa qoray in mas-uuliyiin ka tirsan ururka Midowda Yurub uu Maraykanka markaasi duldhigay cunaqabateen, islamarkaana uu sheegay in markaasi uusan doonayn in wadanka Maraykanka ay soo galaan. Arrintan markii ay dhacday kadib, wadamada Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kaleeto wadanka Spain ayaa si weyn uga jawaabay. Tani waxay imaanaysaa marka iyada oo maalmo ka hor madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo si gaara waaxda maaliyadda iyo xogaga cunaqabateynta Maraykanka oo qaabilsan dhinaca iyo wadamada caalamka ay si weyn sheegeen inay kaga fikiraya cunaqabateyn adag in lagu soo rogo wadanka Spain. Spain waxay murugeysatay islamarkaana markaas Maraykanka iyo xulafadiisu ay si weyn u dhibsadeen ka gadaal markii ay diiday maraakiibta markaas shidaalka iyo sidoo kaleeto sahnada military u wada xogaga gumaystaha ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta. Tani markii dagaalada magaalada Gaza ay si weyn u dardargareenba, dowladda wadanka Spain waxay noqotay wadanka keliya ah ku jira markaas ururka Midowda Yurub oo si weyn ula dagaalamay maamulka gumaystuhu, ilaa iyo ugu dambeyntii xitaa ay diideen in shidaal ay ka qaataan dekedaha wadanka Spain maraakiibta kusii socota dhulka Falastiiniyiinta xooga looga haysto. Si kastoo ay ahaataba, marka hadda madaxweyne Donald Trump iyo waaxdiisa arrimaha dibadda ayaa warinaya in mas-uuliyiin afara oo kasoo kala jeeda, labana Ingiriiska kasoo jeedan, laba kalan ay kasoo jeedaan wadanka Jarmalka, oo ka tirsan madaxda guddiga sare ee ururka Midowda Yurub, uu markaa sheegay inay markaa faafreeb ku samayn doonaan dhammaantooda fiisahooda ku saabsan soo gelidda wadanka Maraykanka. Markii arrintan ay soo baxdeen, madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee warkan faafiya, si gaara waa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee ninka la yiraahdo Rubio ayaana ku faafiyey barta Twitterku ku leeyahay. Durbaba waxaa si kulul u hadlay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Master Macron waxa uu sheegay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda wadanka Maraykanka in ay yihiin kuwo lagu beegsanayo ururka Midowda Yurub. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa inuusan suurtagal ahayn in loo dulqaato dowladda wadanka Maraykanka, maadaama iyaduba ku dhaqaaqayso tallaabo aad u adag. Hadalka Macron kadibna waxaa si weyn iyaguna jawaab adag ka bixiyey cunaqabateynta ama markaasi faawareebka ay ku sameynayaan mas-uuliyiinta ururka Midowda Yurub ee Maraykanka aadaysa, ninka ugu sarreeya chancellorka wadanka Jarmalka iyo sidoo kaleeto Ingiriiska oo isaguna mas-uuliyiin ka hadleen lagu daray wadanka Spain. Hadda waxaad moodaa dowladda wadanka Maraykanka si weyn inay u dhibsanayso saaxiibadeeda ee Yurub inta badan ama muddo badan, muddadii ugu dambeysay, tusaale ahaan 50kii sano ee lasoo dhaafay, gacantii midig ee wadamada reer galbeedka waxaa markaasi ahaa Maraykanka. Maraykanka inkastoo dhowaantana sidoo kaleeto uu weerar ku qaaday madaxda Midowda Yurub, si gaara Donald Trump waxa uu sheegay madaxda reer galbeedku inay yihiin kuwa fashilmay, isaga oo si weyn u diidan muhaajiriinta kasoo kala jeeda qaaradaha caalamka, sidoo kaleetona kusoo qulqulaysa wadamada Yurub. Donald Trump ayaa xitaa la weranaya, sida uu daabacay wargeyska la yirahdo The Wall Street Journal, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Rubio ayaa dhowr ka mid ah wadamada ururka Midowda Yurub u diray. Warqadaasi oo wargeyskaasi uu helay waxaa ku qornaa in si weyn loo beegsado ururka, si weyn loo beegsado dadka sugalootiga ah ee markaasi imaanaya qaaradda Midowda Yurub. Wadamadaasi dhammaantoodna waa ay diideen sida la werinayo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markaasna waxaa madaxda reer galbeedku ka bilowday markaasi weerar ka dhana oo markaa ka imaanaya dhinaca iyo hogaanka sare ee dowladda wadanka Maraykanka, laga soo bilaabo madaxweyne Donald Trump ilaa iyo xogayihiisa arrimaha dibadda. Maraykanka hadda sida la leeyahay kama maaramo mar walba ururka Midowda Yurub. Dhan walba marka la eego waa saaxiibo uusan ka maaramin, xitaa marka laga hadlayo golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Si kastoo ay ahaataba, marka saas oo ay tahay, haddana dowladda wadanka Maraykanka, si gaara taliska madaxweyne Donald Trump, waxaad moodaa inuusan waxba xayriinaynin. Tani waxaa laakiin labada dhinac ee Maraykanka iyo reer galbeedku waxay si weyn isugu khilaafsan yihiin dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa u arka Maraykanka inuu markaasi si weyn uga dhundaloolo ama uu u xaqlinayo dhinaca iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Putin iyo Donald Trump waxaa la wariyaa inuu ka dhexeeyo xiriir aad u sarreeya markay timaado shakhsiyadda, waana tan keentay in dowladda wadanka.
Maraykanka hadda wada hadallo muhiim ee kula leedahay madax ka socota dowladda wadanka Ruushka gobolka Miami la yidhaah ee ka tirsan wadanka Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo isaguna ka mid ah madaxda reer galbeedku si weyn u dhaliisan yahay Donald Trump, inkastoo markii horeba weerar lagu qaado madaxda uu Trump uu ku casuumayo Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka lagu ibi faray madaxweynaha wadanka Ukraine markaa Volodymyr Zelensky, si ba'an warbaahinta horteeda iyo shaashadaha caalamka looga canaantay. Haddana mar dambe Donald Trump oo kaniisada ku taalla wadanka Talyaaniga iyo Donald iyo markaas Volodymyr Zelensky, madaxweynaha wadanka Ukraine, kulan halkaas ay ku yeesheen ayaa la weeraraya in Donald Trump uu ku maslahay madaxweyne Zelensky. In hadda dowladda wadanka Maraykanka xulafadeedii markaasi reer galbeedka mas-uuliyiin ka tirsan cunaqabateen adag ay dul dhigayso waa dhibaato kale, iyo sida la werinayo siduu u maragsan yahay xiriirka Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka. Maraykanka iyo xulafadiisa waxay si weyn isku maandhaafsan yihiin marxaladda dagaalka Ukraine ka jirta iyo Donald Trump iyo xulafadiisa oo raba in la muhaajiriinta markaasi ku sugan qaaradda ururka Midowga Yurub ama qaaradda Yurub dhammaantoodba la tarxiilo, iyo sidoo kaleeto in la weyneeyo cadaannimada. Laakiin wadamada Midowga Yurub, inkastoo ururkaasi uu si ay ku midaysan yihiin wadamada inta badana sharcigood uu mid yahay, haddana waxaad moodaa in aragtida Donald Trump ay si weyn ugu soo horjeedaan Maraykanka. Tani markii Donald Trump uu talada yimid ma jirto cid uu isagu daayay. Xitaa Canada ayuu ku handiday inay noqon doonto gobolka 51aad ee wadanka Maraykanka. Canada dhulkeeda waa 10 milyan oo kilomitr, mana aha wadan yar. Sidaas daraaddeed meelaha qaar waxba la wariyay Maraykanka xitaa inay ka dhulweyn tahay. Waxaa kaloo weerar ku qaaday jasiiradda la yidhahdo Greenland, halkaasoo laftirkeeda dowladda la yidhahdo markaasi Norway, Denmark ay si weyn isugu khilaafeen Donald Trump, oo xitaa xaaladdu ay ka adkaatay. Marka waxaad moodaa tan markii uu talada kusoo laabtay madaxweynaha wadanka Maraykankaba inuu weeraro ku qaadayo madaxda reer galbeedka. Dhibaatada markaasi dagaalkii magaalada Gaza ama Falastiin iyo maamulka gumaysta lagu soo dhameynayay magaalada Sharmasheekh, maray isugu yimaadeen ururka Midowga Yurub oo halkaasi lagu casuumayna, Donald Trump waxa uu sheegay inay halkaasi joogaan madaxda reer galbeeda oo uusan doonayn inaan arko. "Idinma sheegaya," ayuu yidhi, "kuwaas, laakiin ma jecli inaan arko, waana kuwa dulli ah," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxaana xilligaas lagu sifeeyey inuu la hadlayay ra-iisul wasaaraha wadanka markaasi Talyaaniga iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska. Inkastoo dhowaantan uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Talyaaniga in madaxda reer galbeedku ay si weyn isu luminayaan ka gadar markii ay isu diyaarinayaan hadalla handadaada oo loo jeediyo dowladda wadanka Ruushka. Isku soo wada duuba, waxaad moodaa hadda xulafada Washington iyo xulafadeeda waxay inay kala socdaan, maadaama muddo badan ay wada jireen. Ilaha qaar iyo diblomaasiyiinta iyo dadka ku takhasusay howlaha gobolka ayaa weranayay inuu dhammaaday xilligii Maraykanka iyo xulafadiisa galbeedka. Madaxweyne Donald Trump ayaa wax badan oo markaasi intii horeysay shaashada gadaasheeda laga maamuli jiray markii dambe dibadda uu soo saaray. In hadda madaxda reer galbeedku iyagu laftirkooda cunaqabateen la duldhigo mas-uuliyiintooda sare waxay muujinaysaa in waxa ay waaye dadka kula dhaqmi jiraan iyaga hadda lagu lakacyo. Faransiiska, Jarmalka iyo wadanka Ingiriiska waa saddexda wadan ee ugu muhiimsan markaad maqlayso ama aad maqasho reer galbeedka. Haddase waxay iyagu laftirkooda wadamo kale cunaqabateen duldhigaan, kuwana ay ciqaab ku dilaanba. Maanta waxaad moodaa iyaga ayaa cunaqabateentii kusoo laabatay. Allah iyo filaarta Donald Trump kasoo furarta ma tahay mid xaqa sida muuqata? Waxaa la yidhi haddii aad god khiyaano qoda, adiguna mid kale ayaa lagu qodayaa. Waxaase hadda moodaa in saaxiibtinimada iyo xogihii la isku qarsan jiray ee Washington iyo Brussels hadda ay meesha ka baxday. Donald Trump ayaa si weyn u diidan cunaqabateenada tirabeelka ah la duldhigayo wadanka Ruushka. Sidoo kaleetona waxaa isagu shakhsiyadiisu doonayaa inuu keligii go'aan ka gaaro dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine. Waanu eegi doonaa dagaalka Ukraine ka soconaya iyo saacadihii u dambeeyey iyo wararkii u dambeeyey iyo sida dowladda wadanka Ruushka gorrow uu la wareegtay gobollo kale oo ku yaala wadanka la yiraahdo Ukraine.